Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba wararka xaqiiqada ah, dhexdhexaadnimada ku dhisan, dhanna aan u janjeersanayn idinka waraabisa. Annaguna sidii wadaad tabliiqa warka ama wacdiga wareejiya ayaan warka u wareejinnaa. Ciwaankeena waxaa weeye ergu u diray, ergu u diray. Waxaan rajaynayaa faahfaahinteedaan dhiibi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaana rabaa in qolyo farriintooda ay soo gaadhayna jawaab aan siiyo midda ku habboon haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Daqiiqada ayaan hawada saaxiib ku ahaan doonnaa. Hadhowdii hadhihin warka waa uu idhaafay. Sida sirdoonka warbaahinta ku bahawday SMC ay idiin xaqiijinayso, ergadii madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed oo laakiin hadda ah guddoonka magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ergadiisu way fara badatay saacadihii ugu dambeeyey, siiba 12-kii saacadood ee ugu dambeeyey, markii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka federaalka Itoobiya. Ergadii haddaayey cimaamadda iyo sabeenta waa ka sheekaynay, wakhti badan ma gelinayno. Xasan Sheekh wuxuu erge u dirsaday haddana salaadda makhribka Soomaaliya markii la tukaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed deggan magaalada Muqdisho ayuu erge u dirsaday. Ergadii way dhaqaaqeen, waxay u tageen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ergada Xasan Sheekh uu dirsaday hadalkuu u soo dhiibay baan idiin sheegaa iyo jawaabta la siiyey. Xasan wuxuu yidhi, ergadana ay Farmaajo ula tageen, ergaan nahay, Madaxweyne Xasan Sheikhaana soo diray. Madaxweyne Farmaajow, waxaa Madaxweyne Xasan Sheikh uu kaa codsanayaa in dhimbishaan baxaysaa aad bakhtiso dowladda Itoobiya kinaalladan ay soo fudhay oo shantii sane ee ugu dambeeyey markaad adigu xukunka joogtay aanay furnayn oo xidhnaa, in aad iga xirtid baan rabaa, igu caawisid, igarab istaagtid baan doonayaa. Intaas idaacadaha ma idiin sheegeen? Sheega dee Soomaaliyey, intaasi hadda aan idiin sheegayno ma idiin sheegeen idaacadaha? Hadday idiin sheegeenna waxaana leedihiin way noo sheegeen, haddaysan idiin sheeginna waxaana leedihiin nooma sheegin. Laakiin anigu su'aal bay iga tahay, faanna maahan, laa faqar. Warka siduu yahay uu noo soo gaaray oo xaqiiqo ah ayaan dadka ula wadaagaynaa. Farmaajo marka wuxuu yidhi ergadii soo dhowaada ergoy. Wuxuu yidhi anigu shaksi baan ahay hadda, qof madaxweyne dalka ka soo noqday, laakiin shacab ayaan ahay. Dalka maantay waxaa madaxweyne ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii la doortayna waa ku wareejiyey sirta dalka iyo dhammaan malafka dowladnimada Soomaaliya. Marka shaksi shacaba maadaamaan ahay, Itoobiyana waa dowlad. Itoobiya, dowladda Itoobiya go'aankay gaadho go'aan dowladi ay gaadhay waayo, ee go'aan Farmaajo wax ka beddeli kara ama macnihii sidaa yeel dhihi karoo u yeerin karaa ma ahan. Marka sababta go'aanka hadda Itoobiya ay u gaadhayna waxaa iskale sababtaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sabab uu la yimaaday waaye ee ma ahan sabab Itoobiya ay la timaaday.
Sidaa awgeed madaxweynaha si macnihii dabkan baxaya loo damiyo, isagaa xafiiskii fadhiye, isaga siyaasaddiisu ha hagaajiyo, waddada toosnayd ha maro. Macnihii mar maadaama sababta uu iska leeyahay sababtiisii, haddana isaga unbaa la imaan karaa oo lagu hagaajin karo macnihii xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Itoobiya ee Abi uu hoggaaminayo. Marka sidaa awgeed anigu siyaasadaan ku shaqaynayey, wakhtigayga waan soo qaatay, dee Itoobiyana nama faragelinaynin, waan kala joognay. Haddee xafiis iyo ciidamo iyo dawlad shaqaynaysa system ayaan ku wareejiyey madaxweynaha. Marka haddee isagaa dalka ugu sarreeya, siyaasadduu rabuuna qaadan karaa. Marka siyaasaddii uu rabay hadduu qaatay, anigoo madaxweyne hore ah, shaksi hadda ah, waxba go'aanka Itoobiya waxba kama beddeli karee, systemka ayaa wax beddeli karaa. Si annaga shalay Itoobiya wuxuu yidhi system aan kula heshiinay, system aan wada degsannay. Okay, Itoobiya aniga Farmaajo anoo bannaanka jooga ima aqbalin, laakiin system aan la imaanay sheegaaya inaan wada noolaanno annagoo isxushmaynayna oo aan isdhibaataynaynin, aynan isfaragelinaynin, sidii aan ku heshiinay. Now hadda haddaan dhaho systemkan Masaruu wataa, aduu duulaan kugu soo yahay, dhan buu noqday, haddana faragelinta dhaaf, sidaadii hore ku soco, laygama akhrisana ayuu yidhi. Waana say tahay. Marka system baa wax lagu hagaajin karaa. Addis Ababana systemaa yaalla, Muqdishona systemaa yaalla. Marka labada system in la iswaafajiyo mooyaane, aniga shakhsiyaddaydana wax ma samayn kari. Ee ma arkayse macnihii Abiy xataa shaksi waayo, systemka inuu isfahmo waayo. Systemka hadduu isfahmi waayo, qof shaksiga wax ma sheego. Marka ergadiina caawa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dirsaday Farmaajo si kanaalkan ku soo furmay Itoobiya looga caawiyo oo maamul goboleedyada looga joojiyo Itoobiya in ma arkaysa ay la shaqaystaan, Farmaajona ergadii sidaasuu ugu soo jawaabay. Madaxweyne Xasan Sheikhow, waad i fiirsanaysaa, ma been baan sheegaya? Erge ma dirsan miyaa? Ilaahaygii Maxamed sameeyey aan kugu dhaariyey, erge Farmaajo uma dirsan miyaa caawa? Salaada maqribka marka la tukaday kadib, Itoobiya igu soo furantay, iga xalli, Farmaajow, kuma taahin miyaa? Aniga marka live galabta maxaan idinkugu sheegnay maanta? Saacaddii Lafta Gareen Adisababuu u dhoofay, diyaarad militari baa qaaday la yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud villada way qaadi weyday, villada way qaadi weyday. Awalow yaabanaa oo ma arkayse golihii wasiirada si loo ansixiyaa la weysanaa, oo Aadan Madoobe oo baqaya armaa lagu tuuraa isdhahaya is ilaalinaya ayaa u olo ololeynaya sidii loo ansixin lahaa sooman. Laakiin guddoomiye ku-xigeenkii Sacdiya waa kugu celinaya. Hadda ka hor waxaan kuu sheegay Sacdiye markii Puntland laga celiyey mucaawinaan wadaa ay dhahday 18 kartoon oo $90, $180 meelahaas ah. Waxaan idiin sheegay Sacdiya iyo Puntland way is og yihiin. War ha qaldamina Soomaaliyey, Soomaalidu wax ma hubsata, ma og tahay? Hadalkii aanu dhahaynay bilooyinka ma soo wareegaan hadda ogow, oo dadkana loo laayay. Now waxaa weeye xilligaasi Adisababuu u socday Deni, waana uu ka degey. Sacdiyana maantay baarlamanka fasaxaa tihiin bay dhahday. Horta golaha wasiirada soo 30 beri soomaan in la horgeeyo, ha guryihiin iska aada moolaystano. Baarlamankii Kismaayo laga soo doortay ee Mayland iyo baarlamankii ee Baydhabo laga soo doortay ee Mayland dhammaan iyagana way shuraakoobeen. Maxay dhaheen? Dowladdan waa faasid, waa xukaamad firiqowday, loo fandaray ceeb Damujudiid, ma shaqaynayso, waxay wax ku waddo cid ay kala tashato male wasiirada. Ani marka waxaan isweydiiyaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud La taliyaashiisu waa noocee? Fiiri, xildhibaanada madaxweynaha doortay baa gobollada soo doortay. Dalku waa federaal. Fiiriya, gobolladii soo doortay ayuu yidhi kala tashan maayo dhismaha xukuumadda. Xukuumaddaas xaggay ka shaqaynaysaa? La taliyaal noocee uu leeyahay? Ani marka hadda ka hor waxaan idiin sheegi jiray T junction uu taagan yahay, isgoys. Isgoyskaasi midna waxaa weeye aan wada guulaysanno, midna waxaa weeye, ma arkayse, waa diktaatoriyad. Waddadaasoo Farmaajo uu ka diiday nimanka Carabta ah malaayiin dollar intay u sheegeen. Sacuudiga 80 milyan, Masarna 100 milyan bay sheegtay. Wixii Farmaajo uu diiday baa la yisiri ka faa'iidaysta. Diktaatoriyad 30 sano saarnow bay dheheen Farmaajo. Warka run aan ka sheegaynaa, Farmaajo iyo Xasan Sheekh labada mucaaradaan ku aniga, waana ogtihiin. Macnihii qof hadda mucaaradnimadiisii ay bilaabanaysa may qof backgroundkiisa filimaantiisa ay yaallaan aan ahay. Maalintii Mukhtaar lasoo xiray, Baydhabo la weerar, ilaa hadda xataa Farmaajo markii sidaa loo darto weligay ma taageerin, haddaad filimaanteenna la socoteen. Marka waxaan ula jeedaa, macnihii diktaatoriyad miyuu qaadan doonaa mise aan wada guulaysanuu qaadan doonaa? Saasaan dhahnay Madaxweyne Xasan Sheekh diktaatoriyaddiiyuu qaatay. Masar uu aaday, Kenyuu aaday, Tanzaniyu aaday, hadda macnihii Uganda military cooperation uu raadinaya, laakiin Odowaa baa ku daaban. Isku soo wada duub, walaalayaal, ergadii Madaxweyne Xasan Sheekh meeshaasi ayay xaalkeedu maraysaa. Waxaa kuu soo haray diyaaradda Ethiopian Airlines. Haddaayna waa ka hadalnay, haddana waan ku celin doonnaa. Diyaaradda Ethiopian Airlines, dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday Airbuska caalamiga ah Etoobiya in ay ka bilaabanayaan duulimaadyadeeda gobollada Soomaaliya, Baydhabana ay u tahay xarun. Ethiopian Airline waa diyaarad caalamiya. Marka kaftan iyo cadowtooyo iyo been aan ka imaanno oo waxaa weeye ilaa iyo Kanada way tagtaa, ilaa iyo Istanbul, Frankfurt, adduunyada macnihii number one waaye qaaradda Africa Ethiopian Airline. Diyaaraddaasi dowladda Etoobiya waxay tidhi Baydhabo, Dhuusamareeb, Puntland, Garowe, Gedo, Garbahaarey, Baraawe way ka degaysaa. Ogow, qofka Kanada ka soo baxaya Ethiopian Airline ticketka markuu soo qaato, direct Addis Ababa transit uu ku noqon to Baydhabo waayo. Hadduu Garowe u socdona, transit uu Baydhabo ku noqon to Garowe. Diyaarado weliba waxaa loo sameeyey qaas ah. Macnihii marka diyaaradda Ethiopian Airline Airbuska ay Kanada kaa soo qaaddo ama ay Istanbul kaa soo qaaddo ama Frankfurt ay kaa soo qaaddo, waxaad imaanaysaa Addis Ababa transit. Diyaarado waxaa jira marka Ethiopian Airline loo sameeyey gobollada Soomaaliya, kuwaasaa ku soo qaadaya transit adoo ah garoonka ku jira, Baydhabay ku soo dhigaysaa. Markaad Garowe u sii socotid transit, markaad Hargeysa u sii socotid Baydhabaa maray, markaad Dhuusamareeb u socotid Ingiriiskaa ka soo dhoofay transit Addis Ababa, Baydhabo, kadib Dhuusamareeb, kadib Garowe, kadib Boosaaso, kadib Hargeysa, kadib Beledweyne. Saas ayay u qorsheeyeen dowladda Etoobiya. Warka aan kuu sheegaayo waa xaqiiqo. Maxay ka dhigan tahay marka? Turkish Airlinena way imaanaya. Marka flightka waxaa ka soo qaadatay, for example, halka loo yaqaano ciao amico, asalaamu calaykum. Flightka waxaa ka soo qaadatay, for example, Frankfurt. Hadda garoonka ugu weyn adduunyada ama Yurub iyo Istanbul, macnihii waxaa la sheegaa Turkiga in uu yahay, laakiin adiga Heathrow ka soo qaado ama Frankfurt ka soo qaado, saad u soo socotid Addis Ababay ku soo dhigee Bole International Airport. Markaasi kadib diyaaradihii gobolladan loogu tala galay Ethiopian Airline ayaad ku soo wareegi Baydhabo. Marka iyaguna iyadaa gobollada qaybinaysa. Waa kan hadda garoonka macnihii la ballaarinaayo. Waxaana Etoobiya ay dhigtay qorshe sheegaya maamul goboleedyada Soomaaliya Waa imisa? Shan waay hadda soomaan. Waa kan Kismaayo, waa kan Baydhabo, waa kan Hirshabeelle, waa kan Galmudug, waa kan Puntland. Waa gobolka Banaadira lix ku ah. Waxaa ku soo biiraaya, ma arkayse, toddoba Somaliland. Somaliland jamhuuriyad gooniyay sheegatay, laakiin saraakiisha Etoobiya way ka degeen Hargeysa, way ka degeen Hiiraan, way ka degeen Garoowe, way ka degeen meesha le Dhuusamareeb, way ka degeen meel walba sooman. Hiiraan hubka waa la siiyey xalayba, baabuuraa loogu soo geliyey. Baydhabana teedhisabanaa la keenay maanta galabta. Etoobiya waxay hadda diyaarisay iskaashigan in maamul goboleedyada iyo Somaliland la heshiisiiyo. Awal maxay ahayd? Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadlaan, ay heshiiyaan, soo ma ahayn? Hadda Villa Soomaaliya waa laga maarmay. Macnihii Somaliland maamulka ka dhisan iyo maamulladan ayaa la heshiisiin, kutlad bay noqon hal ah. South West Military Cooperation Alliance bay ku soo biirayaan. Macnihii hal meel bay ka duulayaan, from Wajaale to Jamaame, from Dolow to Kacda Shiiqaaleed, ex control Afgooye, Muqdisho, from Feerfeer to Fiidow, meel la yidhahdo Jimbiiley markaa dhaafto Fiidow, Mahadaay oo kuu muuqata. Shabeellaha Dhexe iyo Muqdishona buffer zone inay noqoto. Buffer zonekana maanta uba bilowday qaraxyada, waa ujeedeen. Marka horta Etoobiya qorshahaasay maamul goboleedyada iyo Somaliland ay u dhigtay. Ugu dambayntii marka aniga mararka qaar waan qoslaa, waxaan ku qoslaa commentiyada inta badan ma fiiriyo, warkaan sheegaa ma ogta. Mid mid baa waxaa tabartiisu ay tahay hooyo inuu caayo, aabbe inuu caayo, in ma arkayse qaarkoodna beenaale, beenaale, beenaale iyo inay ku matagaan sabuuradda. Nin sabuurad ku matagay Soomaaliya ma hoggaamin kara hadda ogow. Nin hooyo caayey Soomaaliya ma hoggaamin kara hadda ogow, cadaaladna laga sugi maayo. Nin aabbe caayey, hooyo nebi dhashay, ambiye dhashay, qofka caayey siyaasad laga sugi maayo, hoggaan laga sugi maayo. Hadda ma fahmaysaa? Qofka beenaale soo qoraayo, beenaale, beenaale maanta o dhan soo qoraayo, beenta inay dembi tahay soo ma ogid? Hadday beenaale macnihi haddaan beenba sheegaayo, adiga beenta ha dhegaysanin. Ilaahay soo kuma dhihin, nebigu soo kuma dhihin calayhi salaatu salaam, beenlow ummaddayda ka mid ma ahan? Waaya, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuu yidhi ummaddayda ka mid maahan, xagguu aadaa? Naar soo maan? Aniga marka beenta aan sheege, beenta haddaan sheegaayo malaa'ig baa garbayga saaran oo qoraaye, adigana malaa'ig baa garbaaga saarane, beenta inaan sheegaayo adoo og maxaa u dhegaysanay marka? Samaacuuna lilkadib kuwa la yidhi sow naarta ma galaan? Marka been baanba sheegaa, waaba og tahay beenaalaad i leedahay soomaan, ma xuma, laakiin maxaa u dhegaysane? Maxaa dembiga u qaadane? Maha daaqadan isaga baxdid. This is the, ma og tahay xaqiiqada, macnihii xujada cad waa taas, dembi waaye been. Okay, maa ka baxdid? Maxaa dembiga iiga xaabsane haddaad og tahay inaan been sheegaayo? Mana baxaysid. Marka waxaa jira naag ma furanta ah, maba furmaysaba. Hadda ma fahmaysaa? Naa waa ku furaya, guriga iga bax, maraa inta iga jirta, inta saas iska daba wareeg. Hadda ma fahmaysaa? Marka adiga sidii oo kalaa tahay, qolkiina waa joogtaa, been inaan sheegayana haddaad og tahay maxaa u joogtaa marka? Maxaa dembiga u urursanaysaa? Intaasi waa ka gudbay. In badan inaan ku mashquulo maahan. Qofka siyaasad hadduu hayo waxaa la rabaa inuu wax la yimaado, hooyo inuu caayo, rasusha inuu caayo, qoom dhan inuu caayo, qabiil dhan inuu caayo. Qofaa xumaado ee qabiil dhan ma xumaado. Qabiil dad wanaagsanna wuu leeyahay, dad xun. Hawiye dad fiican buu leeyahay, dad xunna wuu leeyahay. Digil iyo Mirifle dad fiican buu leeyahay, dad xun buu leeyahay. Daarood dad fiican buu leeyahay, dad xun buu leeyahay.
Dir dad fiican buu leeyahay, dad xun buu leeyahay. Beeshana dad fiican buu leeyahay, dad xun buu leeyahay. Laakiin dad oo dhan baa xun, qabiil oo dhan baa xun, dembi waayo, khalad waayo. Laakiin waxaa ma arkaysa xumaan kara shakhsiyaad. Intaas inaan isla fahamno waay. Waxaan doonayaa inaan u jawaabo farriin isoo gaadhay dad yidhi inaan jawaab siiyo. Dabcan way i daawan doonaan, mana jeclaysan doonaan hadalka aan ku hadlaayo, maxaa yeelay xaqa sidiisaba uu dhib badan yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, anigu jaahil baan ahay, culimmada loogu haaraan galo diinta Islaamka waxaannu ka dhagaysannay haddaan jaahiliinta nahay caamada in ay noo sheegeen rasuulka in loo baxshay Maxamed Alamiin calayhi salaatu wasalaam. Risaalada intaanay ku soo degin ka hor Maxamed Alamiin baa la dhihi jiray. Isagaa ammaanada loo dhiiban jiray, isagaa ma arkaysee dadka oo dhan uu u dhexeeyey. Laakiin maalintii risaalada ay ku soo degtay oo xaqa caddee la yidhi, intuu fagaare istaagay uu yidhi quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixu, war laa ilaaha ila allahu dhaha waa liibaanaysaan. Markaasaa la yidhi waa majnuun, wuu waashay, wax kaluu keenay, caadadiiuu gooyey, wuu jiran yahay, ma fayooba. Bani aadamka oo dhan baa xaqa sidaasi shaydaan baa ku fadhiya sidaasi xaqa xaq diidayaal bay u badan yihiin aadmiga. Waana sababta jannadana looga soo saaray Ibliis aan u addeecnay, maantay adduunka aan ugu imtixaamannahay annagoo jannada raaxada badan ku jirna. Marka sidaa awgeed haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Maxamed Alamiin la dhihi jiray, marka xaqa risaalada macnihii ay soo daahirtay, xaqa dhaqaaq marka la yidhi uu xaqa ka dhawaajiyey, wuu waalan yahay baa la yidhi. Marka bani aadamkaa sidaasi u samaysan badankiisi, waana sababta keenaysa naarta inay buuxsanto jannadana aan buuxsamaynin. Naarta way buuxsamaysaa, waxaa laga buuxinayaa jin iyo insi iyo dhagxaan lagu shido, laakiin jannada ma buuxsamayso. Meeshaas waxaa ka fahmaysaa bani aadamku waddada toosan inta badan inuusan marin inta badan. Fariinta isoo gaadhay marka anagoo ka jawaabaya, dad baa waxay kugu yidhaahdeen baa laygu yidhi maantay markay Lafta Gareen aan dhahay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Aadan wuu isqarinaayey, Lafta Gareenuu taageersanaa weligiis, adinba taageera adinba. Hadda waxaan leeyahay aniga shacab ma caabudo, Ilaahay baa runta ku caabudaa. Lafta Gareenna ma caabudo, Mukhtaar Robowna ma caabudo. Qadiyadaan fiiriyaa aniga, qadiyadda meesha ay jirto, shaksiga iyo qadiyadda, qadiyadda ayaa weyn. Shaksiga macno ma samaynaayo. Haddii qadiyadda uu ku fiican yahay buu macno samayn, haddii qadiyadda uusan ku fiicnaynna macno ma samaynaayo. Wuxuu yahay male qofka hadduusan qadiyad lahayn. Aniga marka meesha aan garaacayo, needle positionkaygii ama barta aan eegaayo, wejiga Lafta Gareen ma ahan, wejiga Mukhtaar Robow ma ahan, wejiga Shaati Guduud ma ahan. Ingiriisiga wuxuu yidhahdaa "What you do makes you who you are." Waxa adigu aad samaysid ayaa tahay. Lafta Gareen maalintii Baydhaba sidaa loo geeyey, Mukhtaar lasoo garba duubay ka horna lixdii gobol ayaan u taagnayn. Hadda waaba idiin dhigay qadiyaddaasi. Haddana saddexdii gobol Shariifaan la dagaalanay annagoo saaran unbaa haddana Mukhtaar soo galay. Lafta Gareenna karasaayaan u bixinay, taan ku dhigna waa la ogyahay. Ilaa Mukhtaar sijinka uu ka soo baxana kama aynan harin, waayo xaquu noogu yeeshay walaalkeenna waaye la dulmiyey isagoo macnihii dembi lahayn, dembi dusha la damcay in laga saaro. Waana waajibna saaran haddaan kari karno af iyo adin inaan difaacno Mukhtaar Robow iyo weliba qof kasta oo la dulminaayo oo annaga naga dhashay iyo dad kaleba Soomaalida ah iyo bani aadamka. Marka horta Mukhtaar Robow markii lasoo garbaduubay, Lafta Gareen 8 saac labada habeennimo isagoo cusub oo jaraynaya xoghayntiisii Ayaa aniga ila soo xidhiidhay. Waxaa laygu yidhi madaxweynaha hadda inta kula nala fadhiya inuu kula hadluu doonaayo, ma rabtaa inaad la hadashid? Ilaahay markhaati waayo. Ereyga aan ugu jawaabay muxuu ahaa? Kombyuutar aan dul fadhiyey. Waxaan dhahay ma la hadlaayaan dhahay ilaa iyo Mukhtaar Roobow walaalkiisii hadda xabsiga ku jira isaga loo garbaduubay agtiisa la soo joojiyo. Madaxweynena uma aqaanaya, saasaan ku dhahay. Yaa madaxweynaha? Aniga Mukhtaar Roobow aan madaxweyne u aqaanaa. Saasaa isku keen dambaysay. Dibna macnihii dadka raraadiye ani maahi. Xitaa Mukhtaar hadda bannaanka ma joogaa? Wallaahi hal mar lama hadlin. Wallaahi wax walba uu ku sugan yahayn waan ogeyn sirdoonkeenna. Marka waxaan rabaa inaan mid caddeeyo. Marka horta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, hoggaamiyaha ruuxiga ee Mayland, sanooyin kadib bannaanka ma joogaa? Xaggeen ku kala harnay? Ma ka eexannay mise barteedaan dhignay intaan kari karnay Ilaahay intuuna karsiiyey? Idinkaa kala caddaynaya. Lafta Gareenaa kuu soo haray. Lafta Gareen ma waxaan ku diidanayn in waddo qaldan uu ku yimaaday, mise waxaan ku diidanayn in gobolka uu ka talin karo? Maxaa Mukhtaar loo garbaduubay? Ninkan daaqadana looga soo geliyey, dushana looga soo saaray, kaan rabnay maxaana looga xiray? Maxaan annaga isu dooran weynay? Dadaalkeenna ma saasuu ahaa mise midabadooda iyo qabiilaadka ay ka soo kala jeedaan baan annagu taageeraynay? This is the question moogta. Haddaba mabaadi'diina idinkaa idiin taallaa, laakiin aniga shakhsiyaddaydii dadna aan ku kala go'nay, mabda'aygu wuxuu ahaa Madoobe Nuunow aan taageersanaa, weligay lama hadlin. Madoobe Nuunow, Allah u naxariista, waxaan ku taageeray lix gobol ayaan madaxweyne ka ahay buu yidhi, dhulkayga ma ka gorgortamaayo. Waa raacay, wakhtina waa ku bixinnay. Shariif Xasanaa yimaaday, lix gobol madaxweyne isagoo ka noqon kara dhulkiisii wuu sarriftay, saddex gobolaan madaxweyne ka ahay buu yidhi. Intaasaan ku diidnay. Madoobe Nuunow qabiil kuma raacin, Shariifna qabiil kuma diidin, mabda aan ku diidnay, kanna aan ku qaadannay. Lafta Gareen mabda aan ku diidnay ee ah daaqaddii uu ka soo galay, maxaa doorashada sanduuqa aad ugu imaan weyday gobolkaaga? Waay Mukhtaar loo garbaduubay? Waay? Labadabana weligay lama hadlin aniga. Intaasaan macnihii afka uga obryoonnay. Dadaalkeenna markii ugu dambaysay Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Sheekh Mukhtaar dad badan baa u dhintay, qaarkood iyagoo difaacaya loo dilay. Maantana waxaa weeye oo wasiirka diinta federaalka Soomaaliyeed u ah score. Okay, Lafta Gareen wuu isqarinayay, wuu taageeray kuwa dhahay. Marka jawaabaan idin siinaa. Haa, hadda aan idinla hadlaayo ayaan idinku celinayaa, 100% waa taageersana. Warka inuu caddaado waay, ma ogtaa? Munaafiqadda ma ficna. Qofka bani aadamka inuu wax munaafiqeeyo maahan. Maxaan ku taageeray? Hal qodob. Qodobka aan ku taageeray waxaa weeye, marka ugu horraysaa, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, hoggaamiyaha ruuxiga, maantay shacab maahan, godkana kuma jiro sida Xasan Daahir Aweys oo kale oo meelaha youtuberka ah, wadaadka weyn. Waa nin wasiir federaal Soomaaliyeed waayo. Kow, annaga wasiir lama rabin, waxaan la rabnay inuu Baydhabo madaxweyne ka noqdo. Koonfur kulman annagaa leh, mabda'aasaan annaga aan liqnay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waxba waxbaa lagu gaaraa, soo maahan? Wasiir hadduu noqonayana gaashaandhigga ama maaliyadda inuu noqday ahayd. Nimanka wasiirka waa kuu magacawnay dhahay, ujeedday lahaayeen Digil iyo Mirifle inay u adeegsadaan. Ninkaana waa nin leadership diini maadi dhammaystiran, nin loo adeegsan kara maahan. Marka isku soo wada duub, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur maanta hadduusan god ku jirin, wasiir yahay, iskoor uu jebiyey, gobolkii duulaan lagu yahay, Mukhtaar iyo Abdicasiisna aan la kala jeclayn, sida xaqiiqada dadka wax fahmay ee maskaxdooda kortaan la hadlaa, waxaa loo socda ay tahay dhulkii iyo sistamkii iyo cambihii iyo muuskii iyo gelaydii iyo moordidii cadcaddayd iyo digirteennii Iyo waraheennii iyo macnihii systemkii difaaci lahaa, maadaama Lafta Gareen beriyuu bixi karaa, dhiman karaa, dhoofi karaa, haddii systemkii cidlo la dhigo dadkii, Mukhtaarna aanu tegin, ilaan kaan rabnay Mukhtaar waay. Mukhtaar ma uu soo baxay hadda wasiir waay, Mukhtaarna ma tegin. Lafta Gareenkiina macnihii meesha in laga saaraa la rabaa, dhulka la qabsado. Annaga marka, walaalayaalow, cirna ma joogno, dhulna ma joogno, maan weligaan taagnaanaynaa? Maxaana lagu dilaayaba system? Waxaan ku raacay maadaama Xasan Sheekh Maxamuud, Mukhtaar Roobowna aan la rabin inuu gobolka madaxweyne ka noqdo. U fiirsaya, waana kuu sheegi jiray. Abdicasiis Lafta Gareenna uusan rabin inuu meesha joogo, uu rabo kuwo jikadiisa isaga ku jira. Haddii dhul iyo dal iyo diin iyo duunyo la qaadanayo aanay ka hadlaynin, dilka Cabbaasiraaji aanay ka hadlaynin, Mukhtaarka hadda xidhan aanay ka hadlin weligood, oo Xasan oo Mukhtaar argagixiso waayo, ciidamadiis duurka lama aamini kara aanay u jawaabin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku laayay gurigii Isaaq Garow dhallinyarada Garre ee Raxaweyn aanay ka hadlin, Axmed Dowlo oo qowmiyadda Mayland ah, dhulka webiyada ka soo jeeda, waxba aanu galabsan, magaalada Muqdisho lagu gubay oo hira macnihi Hawiye ay gubeen aanay ka hadlin, yaa gabdhihii sakiirada Afgooye lagu kufsaday, kateetarka la isku jaray saddex jiradii oo macnihii Hiraab ay kufsadeen, Madiino la dhigay loo jeeda aanan laga hadlin, Kabtan Cabdalla taliyihii gaadiidka ee urur afraad Danab Tabakaaye Madow lagu dilay oo Daafeed u dhashay Mayland aanay ka hadlin, oo aanay ka hadlin dilkii Cabbaas Siraaji oo dablihii dilay maanta Habar Gidir oo cayra dable Caydiid iska moolaysanaya, weliba soo fafadhiya. Kuwaasi Xasan Sheikh isagoo raba inuu noo geeyo gobolkeenna, kadibna inta dhiman uu na dhammaystiro, maadaama aan aragnay, ma cidlaan istaagaynaa marka? Mukhtaarna macnihii meeshii looma oggola, Lafta Gareenkiina ka baxaa la leeyahay. Yaa la rabtaa marka adiga seedan u taageerin? Macnihii wax hoose hadday yimaadaan, wax kore hadday yimaadaan, wax hoose gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaa ayaa la isticmaalaa. Kuwaa waxaan arkayay macnihii u sacbinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo hor jeeda Lafta Gareen maanta. War maalin baad leedahay Lafta Gareen aad ka hor timaadid, waana ka hor imaannay. Maalinna ma lihid inaad ka hor timaadid. Macnihii qofka siyaasadda war waxa loo socdo Lafta Gareen ma ahan. Lafta Gareen 30 milyan uu ka abuurtay dhulkan Mayland, Turkiga guryihiisa. Berri hadduu baxo, yaa macnihii hooyada dhallayda iyo dhallayda macnihii dhaadaanka yar oo dhebiga lagala daba dhankaxayo oo buunshada laga cashuuraayo oo ukunta iyo xaabada sistamkii difaaci lahaa baa lala dirirayaa niyow. Ha xoolaha ilmaha inta macnihii loo dhiijiyo caanahay ka cabbi lahaayeen ee Mayland, dhulkan webiyada dadka deggan webiyadoodaa la rabaa in macnihii laga cashuuro. Marka idinka inaad wax fahamtiin waayo. War ninkan beritoole now ma yaa ishaya hadda inaan fiirino waayo. Hadda waxaa weeye Lafta Gareenka, Mukhtaar Roobowga, Mukhtaar Roobow walaashiisii, hooyadiisii, walaalkii, ilma adeertiisii, kulli Abdicasiis Lafta Gareen walaashii, ina adeertiis, gabadhiisii, kulli isu geey. Marka dad kale laga yimaado ayaa duulaan lagu yahay hadda, ma kala jecla. You have to understand this. Ma dheera shalay lahayn argixiso waay. Marka meesha Mukhtaarna ma tegin oo waa kan wasiir laga dhigay, kaan taageersanayn waay. Annaga aan rabnay eraygii Koonfur Kulman annagaa leh, kud iyo kir ayaan iska dhigi doonnaa. Kii wasiiraa lagu khataaray soomaan. Annaga inuu soo baxo Baydhabo madaxweyne ka noqdo, haddii Cabdicasiis baxayo isaga lagu beddelaan rabnay soomaan. Cabdicasiis maqaar saarnimuu ku yimaaday, waa la og yahay.
Laakiin wixii dhuuso aan mooday baaxaar igu noqday. Maqaarsaarkiibaa nimankan Hawiye markaa madaxweyne noqotaan laba beri ku durduriya islahaayeen, wuxuu ku noqday wax kale, nuclearuu ku noqday soman. Okay, marka caqliga ma wuxuu tilmaamayaa now mucaaradaan ku nahay Lafta Gareen, Mukhtaaraan rabnaa. Mukhtaarkii godkii uu ka soo baxay, wasiiruu noqday, Baydhabadiina Mukhtaar ma joogo, Lafta Gareenkiina ha ka baxaa la yidhi. Annaga marka xaggeen sal ka dhiganaynaa? Marka systemkii macnihii nalooga baqaaya hadda systemkan laga karkaraayo oo Baraawa la rabo in la qabsado, Daafeed aad ogeydeen sidii macnihii wixii ka dhacay, yaa marka systemkiyaa loo baylahay? Caqligama wuxuu tilmaamayaa Mukhtaarna yuusa tegin, Lafta Gareenkii ay Hawiye ka cabaadeenna ha ka baxo. Marka cidlaha lagu soo dhaca miya? Marka see yaa Hawiye intuu hor yimaado dhihi karaa, "Waryaa, dhulkeenna annagaa iskale, ma soo dhaafi kartaan arbac rukun"? Yaa dhihi karaa? Ii sheeg. Isbaaro ma ogoli Mukhtaar Roobow iyo Lafta Gareenaan haynaa annaga. Lafta Gareen qaladuu ku yimaaday, Mukhtaarna qalad waa loo garba duubay, laakiin Mukhtaarna macnihii meeshii ma tegin. Lafta Gareenkii ay Hawiye ka cabsanaayeenna meesha ha ka baxo. Caqliga muxuu tilmaama marka? Inaan ogaado waa aniga, ma og tahay? In this point Lafta Gareen inaan taageero waa ku qas. Fiiri shayga, waxna dooqaad u leedahay, waxna waa ku qasban tahay. Fiiri dowladahan hadda aan joogno, qofka xataa qaar dumarka way ku jiraan, dooq waxaad u leedahay, waxaadan u lahaynaa jira. Tusaale, maalinta 25 sano aad gaadhid dalalka Yurub haddii aa u dhalatay, yaa sanadkii hal bil oo militarinimo waa ku qasban tahay, ma diidi kartid. Haddaa caafimaad qabtid, kambanigaa rabtay u shaqeey. Kambanigana wuxuu ku sandullaysan yahay in bishaasi aad ku maqan tahay tababarka military, lacalla haddii dalka lasoo weeraro dadka oo dhan inay difaacaan loo baahan yahay. Shirkadda lacagta way dhiibay shaqaalahaasi. Tusaale ahaan, shirkad baad u shaqaynaysaa, 30 beri dowladda waxay kuu soo qorane, saaxiib, tababar military baad leedahay, qasab ah. Waa diiday ma dhihi kartaa? Okay, xafladaa meeshaasi ka jirta ma imaan kartaa ayaa lagu yidhi, adaa dooqu leh. Sabti ma shaqayn kartaa baa lagu yidhi, adaa dooqu leh. Heshiis waxaa gashay 5 beri inaad shaqaysid, taasi macnihii haddaadan jiranayn waa ku qasban tahay, heshiis waayo. Marka inaan fahmno waayo, macnihii marna waxaa ku qasban tahay in dhulkaaga iyo sistamkaaga kii xumaa ee joogay haddiiba duulaan lagu yahay uu yac leeyahay inaad taageertid, mar baa ku qasban tahay. Mise beenaan sheegaynaa? Islaam allow mana waalni, waana la ii warramaya. Aniga waxaan u malaynaya waddada saxda inaan hayo hadda, waana khaldanaan karaa, bini aadam baan ahay. Waa ima ma jagaa doontay oo jaga haddaan doonay, maxaa Damujadii 200,000 maxaa uga qaadan waaye? Muruge iyo macluul maxaan 80,000 uga qaadan waaye? Hal shilin oo laaluusha weligay haddaan qaatay, yaa Allah igu cadaabo. Weliba xataa lifekan soo furay, lacagtaas ma qaataa mise Soomaaliya lacagaa isiisaan? Siraan idiin sheega, waa tan Facebook aan ka naadinaya, miskiin iska xamaashaanahay. Waa yahay, Shariif Xasan maamulkiisii markii lixda gobol la burburinayay, na taageera, wasiir xataa qaata warfaafinta, 2 saacadood ay barayna la hadlaayeen, waa diiday. Waxaan dha annaga lixaan leenahay, lix madaxweyne ka noqoniyo, maxaa adiga saddex kugu soo koobay? Ku taageeraynaa. Marka Madoobe Nuunow isagoon shilina siinin aan lacagteena u diraynay, lix maa dhahdaa, soco, meel walbana xaflada loogu qabo oo u jeedeen. Marka caqliga saliimka wuxuu tilmaamayaa sistamkaaga inaad difaacatid mar haddii dhammaantiin la idinsoo weeraro. Tusaale, doon baa wada saarannahay, doontii qof baa wuxuu yidhi, "Waan duleelinayaa si aan u wada dhimanno." Do you accept that? Ma oggolaanaysaan? Maya. Rag iyo dumar inta doontaas saaran ninkaasi gacantaa ka qabanaysaan. Xalka waxaa weeye inuusan duleelin, haddii kale waa la wada degaaya. Marka aniga ii sheeg, Sheekh Mukhtaar Robow ma xiran yahay hadda? Haa iyo maya. Okay, hogaamiyaha ruuxiga ee Mayland shacab miya? Maya. Iskooruu jebiyey, waa wasiir federaal, weliba Wasaarad aan la mucaaradi karin haddaan nahay dad muslima, diintuu haystaa, soo maan? Okay, dantay doonaan baa ka yeeshaan Damu Jadiid, waan ognahay dantooda, idinkuna waa fahamsantihiin. Haddii marka shiiqii bannaanka uu yimaaday, gobolkiina aanu tegin, ninkii Hawii Daarood ay ka baqaayeen ah, xaqiiqa in la sheegaa fiican, Lafta Gareen oo ma arkaysa macnihii Farmaajo geeyey, laakiin Hawiyaha ay ka karkaraayaan oo la challenge garaynayo, ma waxaan dhahaynaa Lafta Gareenna meesha ha ka baxo, Mukhtaarna yuusa tegin, waa kan wasiir noqday. Xasan Sheikh kareem u ismari ha ku ciyaaro sistamka iyo dowladnimada dadka dhulka webiyada? Ma saasaan dhahnaa? Ma daawannaa? Kadibna maqaayadaha intay soo fadhiistaan, eelaay annagaa wasna, annagaa qof geysanay, oo haddaba ay leeyihiin madaxweyne ku-xigeen waa inaan meesha geysannaa, waa inaan madaxweynena geysannaa. Haa, ma taasaan daawannaa? Third citizen inaad noqotaan maa rabtaan? Muwaadinka saddexaad. Maanta Soomaaliya dowladnimadaba idinkay idinku xidhan tahay. Waxaanan rajaynaynaa Hawii Daarood in ay ka nastaan dalka. Welibana waxaan ku boorinayaa Raxaweyn in ay Hawii Daarood ka nasiyaan dalkan. Cadaaladda iyagaa ugu dhow, ama ay goostaan ama Soomaaliya in Raxaweyn madaxweyne ay hoggaamiso, isu keenta dalka. Annaga saasaan marka ma taageertay Lafta Gareen 100%? Meelaha ka xantamin bareerahayga anigu cadya. Maxaa hadda u taageertay? Shalay aa u taageeri weysay. Shalay maxaan Mukhtaar u taageeray? Weji caabud maay aniga iska jir. Maxaan shalay Mukhtaar ku taageeray? Weligay lama hadlin Mukhtaar iyo Cabdicasiis. Why? Waxaan ku taageeray Mukhtaar kelmad uu yidhi: khawaariijta kuwa tuutaha qabiilka kud iyo kir baan iska dhahaynaa, koonfur kulman annagaa leh. Intaasaan ku taageeray. Cabdicasiis maxaan uga hor imaanay? Daaqaddaa uu ka soo galay, walaalkiisaa loo garbaduubay, sharci maaha. 4 sano waxaan ku xabeeboonaynay Mukhtaar in qalad laga galay, bannaanka inuu yimaado, madaxweyne uu ka noqdo dalka ay tahay. Abdicasiisna meeshaan waddo qaldanoo ku yimaaday, Karasaay anaa u bixiyey, ma kala jeclaysan. Ma fahmaysaa? Marka ha xantamin, waxba ha wareerin. Sistamkaasi qofkii ku fadhiya ee dadka duulaanka ku ah sistamka iyo dadkan iyo dalka, marka duulaan lagu yahay, aniga sistamka ayaan difaacaya, nata Abdicasiis. Hadda ma fahmaysaa? Shaluu yimaada, berrina uu baxaya. Marka intaas inaad fahamtaan ayaan u soo galay. Iyaguna walaalaha macnihii qof walba sibuu u fakerayaa, laakiin waxba ha wareerin adiga, anaaba hadda ku dhahayo. Haddii gobolka Mukhtaar aanu tegin, Lafta Gareenna la leeyahay ka bax, yaa la rabtaa? Xasan Sheikh sababta macnihii Masar uu u tegey Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool inuu qabsado ma soo maan bes, macno kale miyaa meesha yaalla? Marka dhulkeenna aan dhacsanno annagoo wada jirna, dee ceeb maan. Waa imaa Abdicasiis godob buu ka galay dadkan, dad baa loo xasuuqay isaga daraaddiisii, kaaraha Etoobiya dad loogu xasuuqay, walaalkiisaa loo garbaduubay, saasuu kursi dhiigle ku fadhiistay. Xaqa inuu caddaado waay moogta. Xaqa Ilaahay wuxuu yidhi ku dhawaaqa haba qaraaraadee. Waa imaa now oo hadda macnihii Xasan Sheekh systemkiisii Burtinle aanan u socon, Hargeysa aan u socon, oo meel kale aan u socon, Baydhabo keliya diiradda saaray si Shabeellada Hoose hadda ay u qaataan, systemkan ay u burburiyaan. Lafta Gareen hadduu ka hor yimaaday, why not? Isbaaro anoo 20 sano jir aan diiday, anoo 50 sano jira wallaahi ma oggolaanayo. Dee isbaaro masaajid miya? War ninka Xasan Sheekh Maxamuud taageeraayo laga yaabo xataa inuu Raxaweyn yahay, laga yaabo Xasan Sheekh baa saxan dhahaaya. Adi xaggee rabtaa inaad degtid hadhowdii? Xaggee rabtaa inaad martid? Gabadhaada sidee loo guursan doonaa? Ma la mid noqon doontaa kuwa dhulkaagii qabsaday oo hadhowdii intu ku soo fadhiisa ku dhihi doona, war casharka ma qaadanaysaan miyaa? Salballaar waxay ku samaysay dhulkan.
Iyo ma arkayse macnihii Daarood saldheer. Cashar maba qaadanaysaan miya idinku? Ani marka kuwa sidaa dhahaya Raxaweyn inay yihiin waa ka shakisanahayba, geegimareydii inay yihiin aan u arkaa. Kuwa sidaa macquul ma ahan. Nin Raxaweyna bannaankaasi taagan, laga gardaran yahay, nin Daarooda uu ku dheggan yahay ama nin Hawiya uu ku dheggan yahay, way daawanayaan sidii kisi oo kale. Laakiin nin Raxaweyna walaalkooda ah way u xoog weyiin. Aadan Ingiriis Raxweyn maahan, Raxweyn maba ahiba. Ka soo qaad qadiyaddana waaba idiin dhigayba, maba ku jiro. Aniga weriye Soomaaliyeedaan ahay, warkana siduu yahay u soo tabiya. Qadiyaddanna macnihii Raxaweyn haddaanan ahayn, macnihi adig ku warsan maaye, macnihii sida weriyanimada caadiga ah wax walba astaan bayleyn aan u soo tabiyaa, not inaan qadiyad hadda difaacaya aniga, laakiin Soomaaliya wadcigeeda iyo siyaasaddeeda meesha ay maraysaan ka hadlaa, sida ay waxyiin baan ummadda Soomaaliyeed u sheegaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego qadiyaddiina idinku qaata, meel saarta, dadka iska celiya. Waxaa la ii sheegay kuwo qolol ka hadlaaya, nin Abgaala u soo gelaya maanta oo dhan, macnihii markay Raxaweyn ka hadlaayeen, Cabdicasiis saan waaye, kuwa Mukhtaar saan waaye, dhadhadhadhadha. Waa la ii sheegay, ani ma gala meelahaas. Markaasaa waxaa soo hadlaaya nin Habar Gidira ama nin Abgaala, wuxuu goosgoosanayaa hortooda walaalkood. Ka soo qaad Lafta Gareen, ka soo qaad ma arkayse Mukhtaar Robow, ama ka soo qaad ma arkayse walaashood Fartuun Ibraahim ama Fartuun ma arkayse Heblaayo. Kulligood dooro biyo ku dhacday oo kale way wada aamusayaana laygu dhahay. Laakiin marka la yidhahdo Aadan Ingiriis, kulli sidaasi ma ahan. Qadiyadda iyo walaaltinimada iyo dhalashada, walaalka hadduu qaldan yahayna u gargaar, Rasuulkaa yidhi. Haddii laga qaldan yahana u gargaar, hadduu qaldan yahay gacanta qabo. Marka dadnimaduna waa loo baahan yahay. Addoommadii Cali Yuusuf inaad addoommo usii ahaataan waa laga koray, laga guur, laga guur colaaddii. Kelmadda ugu dambaysa waxaan rabaa, goor dambay tahay, raalli ahaada, inaan kaga faa'iidaysto dadka afka Maxaaga ku hadla. Ku hadla keliya maahan, qof walbaa ku hadli kara Soomaaliya. Dadka ani xataa ku hadlaya, dadka afka Maxaaga u dhashay iyo ku hadla laba waay. Aniga hadda mayaan u dhashay soo maan, Maxaagana waa ku hadlaa, no problem, luuqad waay. Dadka afka Maxaaga u dhashay, Dir ha noqdaan, Daarood ha noqdaano, Hawiye ha noqdaan, saddexdaas qabiil waayo. Ileen beesha shanaad waa Mayland waayo, qowmiyadda Maygay hoos galaan. Haddaad tiraa Gasarta, haddaad tiraa Jareerweyne, kulli Banaadiriga, 12 Koofi, Mashuunguli, kulli all of them dad jiin webi waayo, caana Baraawe iyo macnihii bataati tabcado waayo iyo geley. Waxaan rabaa inaan u sheego nimanka Daaroodkaa, dadka Daaroodka la leeyahay iyo dadka Hawiyaha la leeyahay, qabiilka ilma mistakenly Raxaweyn loo yidhaahdo, Raxaweynaaba qalada, Reewin waayo. Laakiin Raxaweynta xataa waa idiin saxaynaa. Marka ay ka hadlaayaan qabiilka Digil iyo Miriflaha, waxay dhahaan Raxan Weyn ayay dhahaan. Raxan Weyn waa laba eray oo la isku kabay. Waxaasna waa wax aad adinku alifteen. Haddii samaan aad ka rabtaan qowmiyaddan, kelmaddaasi ka joogsada. Raxan lama yidhaahdo weynaatay Digil iyo Mirifle. Raxan waa wax isu yimaaday. Ereygaasna waa erey aad u soo fakarteen magacan inaad ku beddeshaan. Reewin waayo, aabba Reewin waayo. Meesha aad dhigteen maba ahanba Reewin allah. Dadkan 40 iyo dhowr qabiil waayo. Haddii Maxaaga Reewin iyadoo la dhahaya, odayaashiinni markay yimaadeen dhulkeenna, barwaaqada ay cuneen, bun la siiyey, cambuulo la siiyey, subag la siiyey, isku dardarkii Raxweyn anoona ku jirin hadda kadib alla ma aqbaleen waay uu ku duceeyey, adinkaa la baxay. Wallaahi waaba Raaxa Weyn.
Walle dadkan waaba raaxa weyn, badarkii, warihii 30 sano aan gurin, bakaarihii, malabkii, raaxo weyn idinkaana dhahay. Macnii dad iska raaxaysta, barwaaqo isaga nool. Kelmaddii waa dhiraan dhiriseen, haddana waa noo fakarteen divide and rule si aad u samaysaan. Ilaan dowladnimadii idinkaa gumaystaha kaba qaad u ah, annagana difaacaan ahayn dalka. Waxaad dhahdeen qof kasta oo Digil iyo Mirifle ah, xafiisyadii idinkaa jooga, Af Soomaali ku hadal. Dantiis kuma sheegan karo qofka afkiisii hooyadiisii ay ku habtay dambarka. Haddana waxaad dhahdeen qofka hadduu Digil iyo Mirifle yahay, aan ku qasabno inuu Daarood iyo Hawiye soo sheegto midkood, markaasaan jaga siinaynaa iyo dallacad. Xafiisyadii oo dhan marka laga xiray, dadkii nidaam dawliya loo isticmaalay, squish lagu sameeyey, Raxaweyn waxay ku qasbanaadeen heer in la gaarsiiyo dhulkoodana lala qaato, dad la soo dejiyo, xafiiska markuu tago inuu sheegto Hawiye, inuu sheegto sidaasi uu jaga ku helo. Waa dawladdii aan u soo dhimannay, ogow. Marka waxaan rabaa, waa noo fakerteen, haddana waxaad dhahdeen markii sidaa aa u kala dhisheen Raxan Weyn, ilaa hadda waa waddaan. Naagaha dabada kuuskuusan ee Daaroodka iyo Hawiyaha waxaan u sheegayaa, iyo nimanka caloosha burburan, kelmadda Raxan Weyn haddaad dhahdaan, qowmiyadda webiyada waa isku dirteen. Haddaan kuu sheega aniga, waa mistakenly abuse waaye. Qowmiyad dhan magaceedaad abuse garaynaysaan, walaalna waad leedihiin, codna waa ka rabtaan. Ma fahmaysaa? Walaalayaalow, hadalkeenna waa naado. Dadkan waxaa la yidhaahdaa laba wiil oo isdhalay waaye, waa Digil ow iyo xataa kuma jirto Digil aw. Aw, kelmadda aw reer waqooyiga waa isticmaal. Aw Faarax, aw aabbo waay, maayay ka timaaday. Af Soomaaliga asalkiisu waa maay, meeshaa ka fahmaya. Digil aw Mirifle, aabbihii Mirifle weeye. Digilkaa aabba ah, Digil aw Mirifle waaye. Iyodan meesha laga keena ani ma ogi, wiili aabbihiis oo iyo loo kala qaadayo. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Raxan wax isu yimaaday waaye, weynna waa wax weyn. Ilaahay baa weyn. Amxaarada weyney ay dhahaan markay yaabaan. Marka waxaan leeyahay, Raxan Weyn haddaad tidhaahdaan, qowmiyaddan gef baa ka gasheen. Ereyadiinana qowmiyaddan tirada badan way dhegaysanayaan, baraha bulshada way ku jiraan. Ka jooga haddii aad ka rabtaan walaaltinimo iyo wanaag. Dadkan waxaa lahaa reewin ugu yeera ama raaxa weyntii aad marka laydin soo dhoweeyey bunkii laydinka dherjiyey aad dhahdeen xataa dhaha, ama Raxaweyn raaxadii la soo gaabiyey shaqalgaab Raxaweyn dhaha. Laakiin Raxan Weyn edeb darro waayo, gef waayo, qowmiyad dhan laga galo. Intaasaan sheegi lahayn, waana na daawanaysaan. Haddaba Mayland iyo Raxaweyn ayaan idinkala barayaa. Mayland ayaa ka weyn Raxaweyn. Mayland waxaa soo hosgelaya inta afka mayga soo dugsata ee dhulkan webiyada degta. Shiidlaa soo gelaya, Gasartaa soo gelaya, reer Shabeellaa soo gelaya, reer Ciisaa soo gelaya. Tuma macnihii riibaan dhahna annaga, riibaa soo gelaysa. Idinku ma dhibaan iyo gabooye xaggaad ku qabtaan, annagana riibaan dhahnaa. Waxaa soo gelaya 44ta qabiil oo Digil oo Miriflaha reewin la yidhaahdo ayaa soo gelaya. Biyomaalaa soo gelaya. Biyomaal waa Dir, laakiin Raxaweyn maahan Biyomaal. Biyomaal Dir waay qabiil, laakiin Mayland, tusaale Somaliland oo kale, Isaaq keliya mayaa degan, Daarooda xataa degan, Gabadayaa degan. Marka adoo dhahay oo kale waa Somaliland iyo Isaaq. Raxaweyn marka adoo dhahay waaye Mayland iyo markaa tidhaha Raxaweyn, Raxaweyn Isaaq oo kale waaye, tusaale aan kaaga soo qaaday. Laakiin dhulka waa Mayland. Soomaali Bantu dadka aad dhahdaan waa Mayland. Mashuunguli qowmiyadda Mayland waay. Mareexaanka laba u qaybsaya, kuwana Galmudug ay degan yihiin, ya facayahooda Etoobiyuu degan yahay. Kuwa aan martida siinay ee Geda nala degan iyaguna waa Mayland waay. Dhulka Mayland waay, Mayland qowmiyad waay. Af maygay ku hadlaan Mareexaanka, way kaa badiyaan. Ha.
Waxaa soo gelaya Shiiqaal baa soo gelaysa. Haddii macnihii dal federaal loo qaadanayo sida America way horumartay maanta leli loo tartamayo, Mayland waay. Waxaa soo gelaya, ma arkayse, macnihii xataa qolyo Gaadsan la yidhahdo ayaa soo gelaya oo Dirta ka mid ah, qaarkoodna macnihii Raxaweyn ku dhiig ah maanta. Waxaa soo gelaya Jajeelaa soo gelaya oo Raxaweyn ku dhiiga. Waxaa soo gelaya Ajuuraan oo boqortooye ahaan jiray oo hadda macnihii qabiilka Raxaweyn ka midka ah, qowmiyadda Mayland waay. Waxaa soo gelaya, ma arkayse, macnihii 12-ka Koofi baa soo gelaya. Waxaa soo gelaya Qalinshub baa soo gelaya. Waxaa soo gelaya Moorshaa soo gelaya. Waxaa soo gelaya Duruq baa soo gelaya. Waxaa soo gelaya Dhabarweyne. Waxaa soo gelaya Cawromale ayaa soo gelaya oo Kismaayo lagu jiijiidayay. Waa macnihii Mayland marka la yidhaahdo dadka isku dhaqanka ah, indigenouska ah, macnihii beeraha iyo webiyada daaqsada, qowmiyaddan Mayland bay ka tirsan yihiin. Bandhabow baa soo gelaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan fahmno dadka Digil iyo Miriflaha sheeganayana, war Mayland adinka keliya maahan. Sida Isaaqu keligii Somaliland aan u ahayn baad u tihiin. Macnihii waxaad ka mid tihiin qabiil ka mid ah qabiilaadka deggan dhulka Mayland webiyada. Adinkaa ugu tiro badan majoransaha ah, waana sida abuurka Ilaahay. Laakiin macnihi Mayland haddii la yidhaahdo, not only you Raxweyna. Inta aan soo sheegay iyo kuwo kaloo ka badan Mayland ay soo Cawliyahan soo ma soo dejinin 40 70 sano ka hor. Cawliyahan Mayland oo soo gela. This you have to understand. Macnihii cunsuriyadda fogaatay dadka qaba oo macnihii soo koobaya Mayland ka dhigaya macnihii only Raxaweynian people, not, waa qaldantiin. Sidaasi looguma fekero jamhuuriyad markaad dhisaysid. Sidaasi looguma fekero dowladnimo markaad macnihii rabtid inaad dal ah hogaamisid. Sidaasi looguma fekero. Marka Dagoodi baa soo gelaya in ummad aad isku wadid oo aan kala miirmin oo aan kala bixin. Inta aan sheegay oo dhan, kuwa geelayda ah ee ka yimaaday gobollada dhexe iyo waqooyi xabadda isku si bay ugu lisaan. Axmed Madoobe ma aragteen? Soomaali Galbeeduu ka yimaaday. Ma u naxaa dadka Kismaayo degan noocii doonana aadaan? Cabdibilayaaluu ku jidaa. Ha noqdo Digil Mirifle, ha noqdo, ma arkayse, macnihii Cooromale, ha noqdo Daarood kale, ha noqdo Shiiqaal, ha noqdo Gaaljecel, wuxuu doona ha ahaado. Marka inaan fekerno waayo annaga. Haddaad tidhaahdid Mayland iyo Raxaweyn waa isku mid, may. Soomaalida kalena waxaan u sheegaynaa Mayland not to think for only Raxaweyn. It's also Biyomaal, it's also Shiiqaal, it's also 12 Kofi, it's also Cawliyahan, it's also Mareexaan, it's also Mushunguli, it's also Gasarta, it's also Shiidle, it's also Bandhawow, it's also Duruqbe, it's also Shaanshi, it's also Turki Somali, it's also Hindi Somali, it's also Carab Somali, it's also war also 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 also. Waa idin salaamaya biidni Illaahi baari. Dadkaas jawaabtoodu way qabaan. Lafta Gareen ma taageersan tahay? Haa. Maantay haddii Xasan Shiikh iyo nidaamkiisi faasidka lixda gobol kala gooyey, haddana dhulka raba inuu qaato, hadduu ku taagan yahay, yes. Ha shigshigin adiga, luuqyada ha gelgelin waxba, macnihii xanta, macnihii hilbeyga waxba ha cunin. Bareereyga anigu wuu cad yahay, waa taageersanahay. Shalayna mabda'aan macnihii ku taageeray aan ku diidanaa. Maantana macnihii shalayna Mukhtaar mabda'aan ku raacay, mabdi'iina wuu taagan yahay. Laakiin mid ma akhrisan karo aniga, caqligaygana ma gelayso qadiyadda qaata. Laakiin markaan suxufi Soomaaliyeed aan u hadlaayo, gobolka aan ka soo jeedaan aan u hadlaayo, Mukhtaarna gobolka lama geynaayo. Wasiir caata ah ayaa, ma arkaysa, ulaso looga dhigay. Hashaa ulaso lagu xidhayo markii macnihi ulasaan uga xidhaynaa wasi ugu xidhaynaa wasiir gobolkana waa u diidanna. Abdicasiisna meesha waa inuu ka tagaa. Yaa soo wadaa marka? Naagahaagii Hiraab maa ii keeni rabtaa marka? Kuwa dilalkii dhacay, Abbaasiraaji, Mukhtaar Robow la afduubay, wixii dhacay oo dhan aan ka hadlin, ma kuwaasaa ii soo wadaa oo waxay ku turan yihiin aan la ogeyn? Hadhowdii marka meel aan ku shaaha in la waayo, beertayda aan tabcan waayo, caqliga sidaasi ma oggolaanayo. Waa idin salaamayaa. Jawaabtana waa taasi. Ha wareerin. Annagu waddahay weeyaan haysannaa.
Waddadeenna waxaa weeye shaki noogama jirto meesha ay tegayso, waan u jeednaa, sida waabirka oo kale ayaan aragnaa. Marka dardaarankeena waxaa weeye waa Slovenia oo ma arkaysa macnihii hadda aan ka soo dhaqaaqnay oo live-ka aan idinkaga soo tabinayno muuqaalkan. Muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato dhul xuduudeedaan maraynaa, noo soo duceeya. Waa ilaa iyo qacda waaga. Waxaan isaga tegi doonnaa insha Allahu tacaala Firdowsa. Ethiopian Airlines gobollada way ka bilaaban. Madaxweyne Xasan Sheekhna Maxamuudna ergadiisa.